Maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ayaa dib u celisay xildhibaan Maxamed Axmed Dhakool kadib markii saaka la hor keenay, waxaanay ku sababaysay inaanay wax dacwada ku qaadi karin xildhibaanka ilaa golaha xasaanadda ka qaado. Arrintaasina waxaa warbaahinta uga warbixiyey guddoomiyaha maxkamadda gobolka Maroodi Jeex, Cabdi Qowdhan Cabdi, oo sharaxayana wuxuu yidhi:
Xildhibaanka Dhakool waa lay horkeenay saaka. Marka waxa weeyaan xubinta golaha wakiilada waa la qabanaya, haddii dembi faraha kula jiro waa la qabanaya. Marka la qabto waxaa si toosa oo deg dega loo horgeynayaa golaha ayaa la horgeynaya. Golihii haddii aanu fadhiyina guddida joogtada ayaa la geynayaa. Guddida joogtadiina kalfadhiga ugu horeeya ayay golaha hordhigaysaa. Marka waxa weeyaan mar haddii uu xasaanadii uu sido, waa in xasaanadda haddii aan laga qaadin xadhig kuma qabanayo, laakiin qabashadu way qabanaysaa, waa la qabanaya. Hadduu dembi faraha kula jiro, dembiga faraha kula jirna waxaa toos loogu geynayaa baarlamaanka. Imaan maxkamad la horgeyn karaa ma jiro ilaa xasaanada laga soo qaado oo isagoo bilaa xasaanada la horkeeno maxkamadda, markaasay tallaabo qaadi kartaa maxkamaddu. Xildhibaan maxkamad la horgeyn karaa ma jiro ilaa xasaanada laga soo qaado oo isagoo bilaa xasaanada la horkeeno maxkamadda, markaasay tallaabo qaadi kartaa maxkamaddu. Waa jaanis bay haystaan booliisku ay ku horgeeyaan, waa haystaan jaanis, marka ma odhan karno.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.